Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, oo waraysi khaasa TV-ga Bulsho ku siinayay gudaha magaalada Gabiley, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Itoobiya iyo sidoo kale soo dhoweyntii loogu sameeyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar ugu maqan dalka Etoobiya, safarkaasi oo ah safar shaqo oo uu ku tegay waddankaasi oo uu ka gaadhay guulo waaweyn marka la eego qiimaynta iyo soo dhoweynta iyo qadarinta iyo maamuuska ay u samaysay dowladda Etoobiya oo ay soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuna qaabishay jawi aad iyo aad u qurux badan oo ay ummadda reer Somaliland dhammaantood meel kastoo ay joogaanba ay ku farxeen, aadna u qiimo gelisay. Waayo, Etoobiya waa dalka keliya ee Somaliland uu ka dhexeeyo xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ahaa. Marnaba aanay ummadda reer Somaliland u baahnayn in xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland uu xumaado. Cadowga Somalilandna mar walba ay ku hadaaqayeen xidhiidhkii Etoobiya iyo Somaliland uu xumaaday, taasi oo maanta uu beeniyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii isaga iyo waftigiisu ay ku tageen dalka Etoobiya. Madaxweynuhu ay farxad gelisay dhammaan dadka ganacsiga ah iyo bulshada reer Somaliland ee ku xidhan dalka Etoobiya, oo ah dalkii maalintii ay dhibta iyo rabshadu inagu dhacday aynu u qaxnay, ayaynu maxay ahaydeen ku badbaadnay haddaynu nahay bulshadii reer Somaliland ee waddanka ka qaxday, oo halkii ay ku badbaadeen ee magangelyada siisay. Waxa kale oo aan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynuhu arrinka kale ee uu go-aanka adag iska taagay qadari gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumadda Somaliland ku sheegtay inay tahay go-aan shacbi. Somaliland waa dal jira oo dhaqaaqay, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto haykal dowladnimo, oo maanta madaxweynihii shanaad ee Somaliland ee codka shacbiga ku yimiday uu maanta hogaaminayo shacbi iyagu garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan ciidamadooda. Waxay Somaliland leedahay dowlad u heelan dhismaha iyo qadarinta iyo qiimaynta.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa soo dhoweeyey barnaamijka Shaqo Qaran oo ay ka faa'iidaysteen 1500 oo dhalinyar ah.
Aada u hambalyanayaa barnaamijkii wanaagsanaa ee uu madaxweynuhu ballan qaaday markii uu ku jiray doorashada, oo ahaa barnaamijka Shaqo Qaran, oo maanta ardayda dufcaddii ugu horreysay ee Shaqo Qaranta ka qayb galaysa lagu xereeyey dugsiga tababarka ee Dararweyne, halkaasoo kusoo qaadan doonaan training mira ciidannimo. Dadka reer Somalilandna mustaqbalka dhammaantood ay noqon doonaan ciidan dalka difaaca. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa arrinkaa wanaagsan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tallaabsaday iyo Bulsha TV. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dilis, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.